Salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Nasre Xasan Cali. Dad badan waa i garanayaan maadaama aan Facebooka hore cuntooyinka aan usoo bandhigi jiray. Dad badanna ay iga codsadeen in aan channel YouTube aan furto. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Barnaamijkeenii caawa oo Jimcaha ayuu bilaabanayaa, sanadkuna ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad 2016-ka. Barnaamijkeena, si aan ogsoonahay, waxa uu ku saabsan yahay cuntooyinka, sida guryaha loo qurxiyo, sida dumarka ay isku qurxiyaan oo dabiici ah, sida makeupka. Waxaan kaloo barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in aan dadka baro cuntooyinka anagu aan u leenahay dhaqankeena. Marka aan leeyahay cuntooyinka aan u leenahay dhaqankeena, waxaa kamid ah sida cuntooyinka kale, Indian food, Mexican food, Italian food, dadka dhan way yaqaanaan, adduunka ayaa laga yaqaanaa. Laakiin marka aad dhahdo dadka cuntadani waa cunto Soomaali, waxay ku dhahayaan "Soomaaliya intee waa?" Taas ayaa igu kaliftay in aan barnaamijkan sameeyo oo dadka ajnabiga aan baro. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad dadka u faa'iideysaan, dadka iskuullada, sida caruurta iskuullada dhigtaan, ciyaalkiin oo kale, inaad bartaan cuntooyinka, sida ay ardaydooda ayagana ay la kaashtaan, ay tusaan, ee dadkana ay u jeclaadaan cuntooyinkeena. Run ahaantii barnaamijkan waqti badan ayuu soo qoto dheeraaday. Dad badan ayaa iweydiin jiray, "Nasro, waqti dhow ayaan sameynaa unbaa dhahdaa, waxnana kaama soo socdaan." Wax kasta waxay qaataan waqti markii la rabo wixii inay qurux badnaadaan, dadkana laga gado. Sidee dadka looga gadi karaa? Ma ahan lacag. Waxaa looga gadi karaa marka aad dadka tusto waxa aad dhaqan u leedahay. Sida afkeena Soomaaliga waa in la xusaa, ciyaalka waa in afka la baraa, dadka waa in afkeena la baraa, dadka waa in cuntadeena la baraa, dadka waa in dhaqankeena aan waxa aan hidiye u leenahay aan barnaa. Maxaa yeelay dad adduunka laga yaqaanaa nahay, Soomaali ayaa nahay. Markaan dhahayo Soomaali ayaa nahay, macno ma keenayso afka Soomaali ayaa nahay. Sidee Soomaali ku nahay? Waa in aan isgacan qabsanaa oo aan dadka kala barnaa waxyaabaha aan jecelnahay in aan dadka kadno. Maxaa waaye? Waa Nasri Som Food. Nasri Som Food waxa ay dadka ay ka caawineysaa siday dadka ay cuntada u bari lahaayeen, sida dadka ay u sharxan lahaayeen guryahooda, sida dumarka ay isku qurxin lahaayeen, sida cuntooyinka, sida cuntada sokorta, dhiigkarka, cholesteroolka, caruurta cuntooyinkooda. Wax badan ayuu barnaamijkan qaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo. La-aantiin muu socdeen barnaamijkan. Waa idinkaga mahad celinayaa sidaa ii dhiirigeliseen. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa familkayga, aabahay macaan Xasan Calinaasir, dadka qaarna ay u yaqaanaan Cabdisaaq Calinaasir, hooyaday macaan Badbaado Cumar Xaaji, ayeeday soo korisay Faadumo Macalin Axmed, ayeeday oo ayadana duco iyo wax kasta iila garab taagneyd Xaali Aadan Muuse. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa saaxiibtay Zuheybe Maxamed Badqas, ilaa uu barnaamijka ka bilaawdo uu hawada kasoo galo ay iila soo jeeday, iyadoo waqti ay u ahayd habeen, anna ay ii ahayd maalin. Aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Deeq Darajo oo barnaamijkan marka uu bilaabanayay ila garab istaagnaa waqtigiisa, su-aalo badan, "Nasr, waa sameyn kartaa, samee," dhiirigelin badan. Aada ayuu u mahadsan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibadii garab qateen, saaxiibadii igu soo dhaweeyeen, saaxiibadii ila garab taagnaa, saaxiibadeeda Facebooka, saaxiibadeeda Instagram-ka, saaxiibadeeda Snapchatka, inta taqaano maqalkayga iyo muuqayga iyo aragayga iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho waan u mahad celinayaa. Aadaa u mahadsantihiin. La-aantiin maanta qofka aan ahay ma noqdeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wax kaloo aan dhaho ma garanaya, laakiin waxaan idinkugu abaalgudi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo cuntooyinka aan soo dhigi doono barta YouTube-ka ama aana pageka aan ku leenahay Facebooka. Aadaa u mahadsan. Insha Allah barnaamijkeena hadda wuu inoo dhamaanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inuu tuso cabitaan aan idinkugu talagalay, cabitaankaas oo la dhaho chocolate shake. Insha Allah waa idin tusi doonaa, waa inaad nala socotaan qaababka isku daray, waxyaabaha aan isticmaalay ayaan hadda idin tusi doonaa. Qof waliba waxaan rabaa inuu cabo uuna igu soo xasuusto Nasri Som, insha Allah. Insha Allah haddana waxaan idin tusayaa cabitaankeenii, inaan idin tuso qaabka wax laiskugu daraayo iyo sida loo isticmaalayo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan. Waxaan ka sameyneynaa caanaha bluega ama dadka Afrika joogo kale caanaha biyaha ayay isticmaali karaan. Waxaan ka sameyneynaa creamkan, ama sokor uu qofka isticmaali karaa ama creamkan ayuu isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa Nutella, rootiga la marsado, buskut xitaa qofkira wuu ka sameysan karaa. Nutellahaas ayaa waxaan ku shubay halkaani, waa aragtiin. Waxaan isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah vanilla ice cream iyo Chocolate ice cream, chocolateka madow. Kadib daawasho wacan, insha Allah suu kusoo baxo. Aniga waxaan ka dhigayaa 2 koob maadaama aanu nahay laba qof. Waan arkaynaa suu kusoo baxo, insha Allah. Hadda ayaan waxaan ku dareynaa creamkii, ama qofkii rabo sokor ayuu isticmaali karaa, laakiin aan sokor ma isticmaalaya, creamkan aan isticmaalaya. Waxaan haddana ku darayaa, insha Allah, Nutella oo 2 qaando ah. Nutellaha kama badinaayay maadaama aan ku daraayo ice cream oo madow ah. Waxaan hadda ku darayaa ice creamka madow, waa aragtiin. 2 qaando ayaan ku darayaa, insha Allah. Ice creamka madow aadaan u jeclahay. Waxaan kaloo ku darayaa vanilla. Qaabku kusoo baxaan arki doonaa, insha Allah. Insha Allah ma rabo inuu zaaid wixii dhan uu shiido, ilaa macaanka inuu ka baxo ma doonayo. Haddana koobka ayaan ku shubaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wow. Waxaan ku dareynaa haddana ice creamkeeni ayaan kor rabaa inaan uga sharaxo. Kor ayaan rabaa inaan uga sharaxo. Wow. Insha Allah suu kusoo baxo waa aragtiin aan maleynayaa, waana ka heli doontiin. Wow, caadi maaha. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad subscribe gareysaan Nasri Som Food Show. Insha Allah waqtiga xiga cuntooyin waaweyn ayaa lasoo saaraya, insha Allah. Maanta maadaama ay tahay maalinka ugu horeysay oo barnaamijka la bilaabayo, aan ii saamixin inaan cunto kala kariyo, asxaabteeda ayaan fan la qaadanaya, insha Allah. Subscribe and like.